Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: mucaaradka oo ciidamo iyo hubka ugu cuslaa la galay Xalane, xogaha kulamo xasaasi oo ka socda xayndaabka ay gacanta ku hayaan ciidamada shisheeye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qasbay inuu si deg dega u furo gogasha uu dhigay magaalada Muqdisho. Abiy Axmed oo shirka Midowga Afrika uga hanjabay dowladaha deriska la'a dalkiisa oo Soomaaliya ay ku jirto, kuna goodiyey in haddii Itoobiya aysan bad helin waddamada dhaca bariga Afrika aysan nabad ahaan doonin. Villa Soomaaliya oo muddo kororsi ka shaqaynaysa ee waddanka oo qarka u saaran inuu yeesho laba baarlamaan oo ku wada shaqeeya caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Xogo xasaas oo laga helay saraakiil Suudaanaysa oo kumanaan askari ku tababaraysa qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba muxuu yahay ujeedku? Halkee loo wadaa ciidamadan? Maxayse ku og tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa garsoorka dalka oo ku dhawaaqay in xatooyada qalabka milatarigu ay noqotay dembigii ugu cuslaa ee dhaca 2025. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, mucaaradka dowladda ayaa ciidamo iyo hubka ugu cuslaa waxay la galeen xayndaabka Xalane kadib 2 maalmood oo laga hor istaagay inay gudaha u galaan Xalane, halkaasna kulamo ay kula qaataan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo ilaa iyo hadda aan ka soo bixin Xalane tan iyo markay yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaasha hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo ay ku jiraan xildhibaanada labada gole ee loo diiday inay xaadiraan fadhiyada baarlamaanka ayaa isku guray Xalane iyagoo hub iyo ciidamo fara badan wata, islamarkaana raba inay halkaasi ku qabsadaan kulamo gaargaar ah. Waa xilligan socda kulamo gooni gooni ah iyo sidoo kale kuwo guud oo mucaaradku ay leeyihiin oo si adag looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeeda waddanka, qabsoomid la'aanta gogosha dowladda federaalku ay dhigtay magaalada Muqdisho iyo tillaabada xigtay ay tahay mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyadan ee diidan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qaadaan. Xogaha Garaatiifu helaya ayaa sheegaya inay qorsheynayaan mucaaradku inay muddo kooban u qabtaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gogosha uu ku furo, haddii kalena ay iskaga huleeli doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulan kalena aan la iskugu soo laaban doonin. Taasina waxay horseedi kartaa burbur siyaasadeed iyo sidoo kale in lagu kala tago siyaasadda oo maalmihii lasoo dhaafay dadaal xooggan la gelinayay in la iskaga soo dhowaado. Dhinaca kale, xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in beesha caalamku farriimo adag ay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, looguna yeeray inuu si deg dega ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, islamarkaana uu sida ugu dhaqsiyaha badan u furo gogosha dowladda federaalku ay dhigtay magaalada Muqdisho, xalna laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee kasii daraya si dalka looga badbaadiyo in qalalaasu uu gala, maadaama mudaxilaadka madaxweynuhu gabangabo uu yahay. Beesha caalamka oo dadaal xooggan ku bixinaysa in dhinacyada siyaasad ahaan la isku soo dhoweeya ayaa la sheegay inay ka shaqaysay in loo fasaxo xubnaha siyaasiyiinta in hubkooda iyo ciidamadooda ay la galaan Xalane. Cabsida ugu xooggan ee marka hore taagneedna waxay ahayd in beesha caalamka iyo safiiradooda halkaasi degan ay ku gacan seeraan qorshaha ciidamada iyo hubka ay Xalane kula gelayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Sida la sheegay, waxaa difaac adag galay ciidamada shisheeye ee ku sugan Xalane si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo ciidamadu ay samayn karaan amaba ay feejignaan abni oo buuxdo u muujiyaan. Waxaana xaaladdu u muuqataa mid indhaha la iska eegayo, islamarkaana feejignaan badani ay ka jirto xayndaabka Xalane. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku fashilantay qorshe ay rabtay inuu hubka uga reebto siyaasiyiinta mucaaradka kadib laba kulan oo baaqdayna. Waxaa dadaallo xoogan oo ay bixiyaan xubno ku jira xukuumadda oo ra-iisul wasaare ugu horeeyo iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA lagu guulaystay in lagu qanciyo siyaasiyiinta mucaaradka inaysan warbaahinta la hadlin, qayladhaana aysan ka soo saarin diidmada looga soo celiyey garoonka Aadan Cadde iyo xayndaabka Xalane inay galaan, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku andacooteen xilliga ay socdeen xubnahan siyaasiyiinta ay tahay waqti habraacu uusan ogolayn in la gala xayndaabka Xalane. Hadda waqti ka horeysa xilliga ballanta ee ah in 5ta galabnimo wixii ka dambeeya aan la geli karin garoonka Aadan Cadde iyo xayndaabka Xalane ayay iska xaadiriyeen gudaha Xalane xubnaha siyaasiyiinta ah, waxaana ay wadaan kulamo xasaasi ah oo ugu dambeyn la filayo go'aamo inay ka soo baxaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyada. Waxaa la sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu dhowr mar iskaga daba laabtay guriga Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay ka degan yihiin Xalane, si halkaasi uu ugula kulmo islamarkaana uu ugu qanciyo inay hoos u dhigaan go'aamada adag ay wataan ee fashilin karaa in gogashu ay miro dhasho amaba ay guulaysato. Waxa ugu weyn xujada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ah in haddii la rabo gogashu inay furanto islamarkaana xal laga gaaro, marka hore isaga loogu dhawaaqo aqoonsi dowladda federaalku ay siiso oo ku aadan natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii kalena aan waxba la isku lugoyn gogashaas, iyadoo xubno xildhibaano ah iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo mucaarada si hordhac ay usii sheegeen in gogashaas ay tahay mid aan guulaysan doonin haddii dowladda federaalku aysan ka tanaasulin qodobada ugu waaweyn ee ku horgudban in shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa diidan siyaasadeeda oo lagu daray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Si kastaba, habka dowladda federaalku ay shirkan iyo qabsoomidiis u maaraysa ayaa loo arkaa inay ku xiran tahay guushiisa iyo miradhal shirkaasi uu keeno, waxaana uu noqon karaa kii ugu dambeeyey ay iskugu yimaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa uu jiro iyo madaxda dowlad goboleedyadan oo lagu daray siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah. Haddii xalan laga gaarin, waddanku wuxuu geli karaa qalalaaso siyaasadeed oo xoogan. Haddii la isla afgarto amaba la isku fahmo nooca doorasho ee dalku aadayo iyo sidoo kale waxa laga yeelayo arrimaha dastuurka oo xilligan xaaladiisu isna meel adag maraysana, waxa waddanku geli karaa jawi deganaan siyaasadeeda iyo jiha doorasho oo la isla ogol yahay. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa weerar culus wuxuu ku qaaday dowladaha deriska la waddankiisa oo Soomaaliya qayb ay ka tahay, xilli khudbad xasaasi uu ka jeedinayey shirka 39aad ee madaxda iyo hogaamiyaasha dalalka Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa madasha fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilliga khudbadda adag uu jeedinayey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, waxaana si cad oo aan gambasho lahayn uu u sheegay in haddii Itoobiya loo diido bad aysan nabad ahaan doonin bariga Afrika oo dhan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa si cad u yidhi: haddii Itoobiya oo dadkeedu ay kor u dhaafayaan 130 milyan, kobac iyo korriimo deg deg ahna ku socota, loo diido inay gaarto badda cas iyo sidoo kale inay hesho dekado iyo marino biyooda iyadoo ay leedahay, taasi waxay ka dhigan tahay inaan la rabin nabadda iyo xasiloonida geeska Afrika. Itoobiya oo hesho bad waxaa ku xiran nabadda iyo xasiloonida geeska Afrika, ayuu si cad u yidhi ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Dhan kale wuxuu sheegay mowqifka Itoobiya ee badraadintu inuu ku dhisan yahay amaba aasaas uu yahay mustaqbalkeeda, islamarkaana marnaba aysan aqbali doonin in badla-aan ay sii ahaadaan beddelka wadamo tiro yar oo dad ay ku nool yihiin oo dariskooda ah ay bad tira beela iska haystaan. Fariintan waxaa loo arkay mid si toos ugu socota laba wadan, waa Soomaaliya oo Itoobiya mar ay soo damaacisay inay goosato qayb ka mid a biyaheeda, islamarkaana ay heshiis kala gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigayey in qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed Addis Ababa loo gooyo. Qorshahaas ayaa fashilmay kadib dagaal diblomaasiyadeed adag oo dowladdu ay gashay. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa u muuqda markan in shax siyaasadeed oo kale uu la cayaarayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu soo dhoweystayna hoos uu ka jarayo qorshaha Itoobiya ee badraadintuna uu yahay mid xawaaro sare ku socda, hase yeeshee subag loo marinayo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya si aysan uga didin ayna ugu soo baraarugaan xilli Itoobiya daniha ay laheyd ay gaartay, islamarkaana badda ay rabta ay qabsatay. Waddanka labaad waa Eritreya. Dowladda Eritreya waxaa dadaal adag ay ugu jirtaa fashilinta qorshaha Itoobiya ay rabta inay kula soo laabato dekadda Casab oo markii hore iyadoo ay isticmaali jirtay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxda kale ee waddankiisuna waxay ku mashquulinayaan xilligan gobolka inay u socdaan dekadda Casab inay gacanta ku dhigaan, iyagoo hanjabaado culus u diray madaxweynaha Eritreya Asiyaas Afwerki iyo dowladdiisa. Afwerki dhankiisa wuxuu galay heegan dagaal oo culus, waxaana wacad uu ku maray haddii Itoobiya ay isku daydo inay halkaasi u soo dhaqaaqdo dagaallo culus inay qarxi doonaan, islamarkaana lagu hooban doono. Dhowr mar oo hore ayay foodda isdareen Itoobiya iyo Eritreya, midna guul lama uusan hoyan. Waxaana u muuqdaa Afwerki nin marnaba aan aqbali doonin in Itoobiya badda cas ay soo gaarto iyo in dekadda Casab ay la laabato. Mid ka mid a garabyada ugu waaweyn ee ay ku tashanaysa xilligan Eritreya waa dowladda Masar oo ka mid a wadamada ugu quwadda badan qaaradda Afrika, waxaana dowladda Masar si adag colaad ay ugala dhexaysaa dowladda Itoobiya iyadoo la isku hayo arrinta webiga Niil. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi fagaarayaal ayuu ka sheegay in marnaba aan la aqbali karin Itoobiya inay soo gasho badda cas, maadaama loo arkay inuu yahay waddankani kansar dhibaato badan ku noqon kara nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo sidoo kale socdaalka nabdoon ee biyaha badda cas sida marinada muhiimka ah ee Baabulmandab iyo gacanka Cadmeed. Waxaana la aaminsan yahay in Addis Ababa ay u shaqaynayso amaba u adeegayso dana shisheeye.
Oo kuwa Yuhuuddu ay qayb weyn ka yihiin. Si kastaba, xaaladda ayaa u muuqataa mid faraha kasii baxaysa. Itoobiyana waxay sii wadaa goodiskeeda ku aadan ka go'naanshaheeda inay gaarto Badda Cas, iyadoo Soomaaliya loo soo jeedinayo in feejignaan dheeri ay gasho, islamarkaana ay joojiso isku dhigashada dowladda Etoobiya iyo damacadyadeeda gardarrada ah, iyadoo loo arko xilligan dowladdu inay qaadatay ballanqaadyo been abuur lagu tilmaamay oo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed uu ku sheegay in marnaba Addis Ababa aysan soo hunguriyeyn doonin biyaha Soomaaliya. Etoobiya waxaa geed dheer iyo geed gaaban bay u fuulaysaa xilligan siday u heli lahayd dekad iyadoo ay leedahay iyo marino biyood oo ay saldhigya uga samaysato ciidamadeeda badda. Xaaladduna waa mid faraha kasii bixi karta haddii Addis Ababa qorshayaasheeda fulin ay ugu dhaqaaqdo. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ilwarade lagu kalsoon yahay oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in Villa Soomaaliya ay si weyn uga shaqaynayso qorshe la rabo muddo kordhin in loogu sameeyo baarlamaanka Soomaaliya, si dhankiisa muddo dheeraysu u helo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn usoo ifbaxday, waxaana cirka ay kusii shareertay kala qaybsanaanta baarlamaanka iyo qorshaha halista ah ee muujinaya in Muqdisho ay saldhig u noqon karto laba baarlamaan oo Soomaaliya ah, oo ah labada garab ee baarlamaanka, maadaama xildhibaano badan laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka, kuwo kale oo mucaarad ahna ay iska diideen inay xaadiraan kulamada baarlamaanka ee looga doodaya wax kabeddelka dastuurka oo dowladda ay rabto in si deg dega lagu meel mariyo, islamarkaana wax kabeddelkiisa lagu dhammeeyo. Xogu waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintan durbo uu usii gudbiyey guddoonka baarlamaanka, si gooni ah Aadan Madoobe oo lagu eedeeyo inuu jaabka ugu jira Villa Soomaaliya, qorshayaasheedana baarlamaanka uu marsiiyo. Aadan Madoobe ayaan lagu arkin kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka, isagoo soo diraya xubnaha ka hooseeya. Tan waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid uu kaga gambanayo ceebta iyo wejigabaxa xooggan uu kala kulmay fadhiyadii mucaaradku ay is hortaageen, islamarkaana ay diideen in baarlamaanku uu shaqeeyo, iyagoo eedeymo culus dusha u saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxaa dhinaca kale la sheegay inuu uga gambanayo kulamada baarlamaanka qorshe halisa uu wata, kaasi oo ku aadan inuu rabo in hal kulan uu soo taago amaba soo xaadiro xarunta labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku dhawaaqo in ansax uu yahay dastuurka cutubyadiisa shanaad ilaa iyo sagaalaad oo baarlamaanka xubno badan oo ka mid ay diidan yihiin. Dhankooda, xubnaha garabka mucaaradka ee baarlamaanka kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen inay ka fikirayaan xilka Aadan Madoobe, waxaana ay ka shaqaynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan Aadan Madoobe loo bedelo, baarlamaankana oo guddoon kale ku yeesho gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tani waxaa khatar ay ku tahay waddanka, waxay burburin kartaa dowladnimada Soomaaliya, waxay abuuri kartaa qalalaasays ka soo horjeeda, waxay fashilin kartaa dadaalada dowlad dhiska ee muddada dheer laga soo shaqaynayey. Sidoo kale waxaa niyadjab iyo rajo la'aan ay ku tahay bulshada Soomaaliyeed ee niyadda wanaagsan u hayay in dowladnimada waddanku mar kale cagaheeda ay isku taagto, horumarna laga gaaro khilaafaadka dhinacyada siyaasadda u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar loo jeediyey in arrinta dastuurka dib uu u dhigo, maadaama doodeedu meel adag ay gaartay. Xildhibaanada laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka oo 47 gaaraya iyo tiro kale oo xildhibaanada mucaaradka ah iska diiday tegitaanka fadhiyada xildhibaanada labada gole ayaana hadda waxaa kulamo xasaasi ah ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo kulamadooda ay tilmaameen in mar dhow ficil loo rogi doono, islamarkaana guddoon cusub ay kusoo dooran doonaan. Tani waa jiho kale oo halisa iyo tillaabo aan la dhayeelsan karin, hase yeeshee Villa Soomaaliya u muuqato mid iska indhatiraysa khatarta ka imaan karta. Xildhibaanadan dhinaca kale waxay ku doodayaan in sharciyada aysan ahayn kulamada hadda socda ee baarlamaanka, maadaama kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ahayd inuu xirmo kuna ekaa 28-kii bishii tagtay ee Janaayo 2026, waxaana hadda uu u furan yahay muddo kordhin aan la ogeyn halka ay ka timid oo ku aadan kalfadhiga, taasi oo lagu meel marinayo wax kabeddelka dastuurka. Dhankooda, xildhibaanada muxaafadka ah ee ku shiraya Villa Hargeysa waxay isku maandhaafsan yihiin qodobo dhowr ah oo ku jira arrinta wax kabeddelka, waxayse u muuqataa in miro daray oo duuduub lagu laqsiinayo xaaladdu ay tahay, islamarkaana la rabo in orod lagu meel mariyo cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Horey waxaa madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madax horeba ay u diideen cutubyadii koowaad ilaa iyo afraad oo ay ku sheegaan sharci darro inay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu shaati le ku tolanayo. Haddana waxaa mar kale meel adag ay ka taagan yihiin arrinta wax kabeddelka dastuurka ee ka socota magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Waxaa isha lagu wada hayaa arrintan halka ay ku dambayso, waxaase cabsi xooggan laga qabaa in meel adag waddanka ay geyso, islamarkaana xaalada halisa, isku dhacyo, kala tag dowladeed iyo isqabqabsiyo ugu dambeyn gacanka hadal gaara laga dhaxlo. Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Warbixinno sirdoon oo soo baxaya ayaa shaaca ka qaaday in saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka ee dalka Suudaan ay qayb ka qaadanayaan tababar ku dhowaad 1000 askari oo Soomaali ah loogu diyaarinayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana su'aalo badan la iska weydiinayaa wax uu yahay tababarkan, wax uu ku saabsan yahay iyo ujeeddada laga leeyahay ciidamada halkaas lagu diyaarinayo. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay jariiradda ku takhasustay arrimaha amniga iyo sidoo kale sirdoonka Afrika, heshiis ayaa la sheegay inuu dhex maray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka ee dalka Suudaan. Heshiiskan ayaa dhigaya in kooxa saraakiil Suudaaneysa ay si toosa u maamulaan barnaamijyo tababar ciidan oo ka socda xeryo ku yaala magaalooyinka Cadaado iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Warbixintu waxay xustay in tababaradu si rasmi ah ay u bilaabmeen bishii Disembar ee 2024, gaar ahaan xero ku taalla magaalada Cadaado duleedkeeda ayaa tababarka ugu xoogan uu ka socdaa, halkaasi oo boqolaal askari lagu siiyey tababaro militari oo ay hogaaminayeen saraakiil iyo saraakiil xigaano Suudaaneysa, iyadoo looga shaqaynayo heshiisyo sanadla ah oo dhinacyadu ay kala saxiixdeen. Sidoo kale boqolaal kale ayaa la marsiiyey tababaro la xiriira waxa loo yaqaano ilaalada rayidka, waa ciidamo deegaanka ah oo loogu talagalay difaaca bulshada, inkasta oo qaabdhismeedkoodu uu eg yahay maleeshiyaad isdifaaca. Qaybta tababarka militariga ee hay-adda sirdoonka ayaa la sheegay inay si dhow ula socotay howlgalladan xilli isbedello isdabajooga ay ku jiraan hay-adaha dowladda federaalka. Si kastaba, saraakiishaas waxaa la sheegay inay diyaarinayaan ciidamo awood badan oo la rabo in loo soo saaro hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Sanadkii tegey dhexdiisa ciidamo tirabeela sanadkii tegey dhexdiisana waxaa xeryahaas ka qalin jebiyey in ka badan 1000 askari oo loo kala daabulay deegaanada kale ee waddanka oo caasimadda waddanku qayb ay ka tahay, kadib markii tababara ay soo dhammaysteen, halkaasna ay ku laqeen amaba ku qaateen carbis muddo qaatay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa kordhisay tirada ciidamada ay qoranayso, waxaana loo arkaa hay-addan oo markii hore shaqadeedu ay sirdoon oo keliya ku koobneed in hadda awood ciidan oo xooggan ay dhisayso, ayna rabto inay u shaqayso qaab casri ah si ay kaalin muuqato uga ciyaarto la dagaalanka argagixisada iyo abuuridda iyo nabad iyo xasilooni waarto oo ummadda Soomaaliyeed ay ku naaloodaan. Ugu dambayntiina, garsoorka dalka ayaa shaaca waxay ka qaadeen in dembiyadii ugu waaweynaa uguna adkaa ee la diiwaan geliyey 2025-ka ay ahaayeen dhaca qalabka iyo hubka ciidamada dowladda iyo sidoo kale xatooyada lagula kacayo saadka ciidamada dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, sarreeye guuto Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa shaaca ka qaaday in dembiyadii ugu weynaa ee laga diiwaan geliyey 2025, marka laga reebo kuwa argagixisada la xiriira, ay ahaayeen xatooyada qalabka iyo agabka milatariga. Shuute wuxuu sheegay in maxkamaddu ay dhegaysatay dacwado la xiriira askar iyo shakhsiyaad lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen xatooyada hubka iyo qalabka ciidamada, islamarkaana qaar ka mid ah eedaysanayaashaasi lagu riday xukunno kala duwan, kuwaasi oo haatan ku jira xabsiyada waddanka. Hase yeeshee, guddoomiyuhu waxaa carabka uu ku adkeeyey in loo baahan yahay baaritaan qoto dheer oo lagu sameeyo sababaha asal ku ah falalkan sii kordhaya. Wuxuu tilmaamay in kasta oo tillaabo sharci ah la qaaday, cid kasta oo arrintaas ku kacda amaba xatooyadaas ku lugta lahaydna maxkamad lasoo taagay, haddana inay muhiim tahay in la ogaado waxa sababay kororka xatooyada hantida ciidamada dowladda Soomaaliya. Tan wuxuu ku tilmaamay khatar iyo sidoo kale mid amniga wuxu dhimi karta, waxaana uu sheegay inay tahay baaritaano iyo dabagallo joogtaa in la sameeyo. Hadalka guddoomiye Shuute ayaa ku soo aadaya iyada oo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed bilihii lasoo dhaafay ay soo saareen awaamiir xooggan oo ku aadan in dib loo soo celiyo qalabka ciidanka iyo gaadiidka ay leeyihiin ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa milatariga ee shakhsiyaadka gaarka iyo siyaasiyiintu ay haystaan. Waxaana lagu buufiyey astaamo gaar ah oo ciidamadu ay leeyihiin, iyadoo gebi ahaanba dadka gaarka laga mamnuucay inay adeegsan karaan gaadiidka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiil iyo xubno badan oo siyaasiyiin ayaa la aaminsan yahay inay ka mid yihiin shakhsiyaadka la goostay qalabka ciidamada ee xatooyada ku kacay, islamarkaana dib looga soo celiyey, iyadoo qaar ka mid a saraakiishaas lagu weeraray goobaha ay gaadiidkaas iyo sidoo kale hubka ciidanka ku kaydinayeen. Waxaana dowladda federaalku ay u muuqataa mid qaadaysa tillaabooyin isdaba jooga oo la rabo in looga hortago khataraha lagu xadayo hubka ciidamada, islamarkaana sida gaarka ah amaba shakhsiga ah loo isticmaalayo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.